Halkan waa Tilmaan TV oo naga soo gudbinayna warka ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya waxaad la socotiin in maalmihii ugu dambeysay ay ka jirtay muran u dhexeeya xagga federaalka iyo dowladda Tigreega, dowladda kililka Tigreega, oo ku saabsan ciidanka halka ku sugan qaar ka mid ah oo la bedelay taliyihii, kadibna nin kaleeto oo taliya loo magacaabay laga soo celiyey madaarka oo loo diiday inuu soo galo. Waxaa kaloo iyadana jirtay banaanbaxyo la qabaqaabinayay muddadan qowmiyadda Amxaaradu ay kuwa xagjirka qabaqaabinayeen, taasi oo iyadana xal laga gaadho nala wadaagi doono Mutiko oo khadka ku jira uu warbixin naga siin doono, iyo socdaalkii Abi Axmed uu ku tegey Goday iyo waxyaabihii uu halkaasi ka soo qabtay oo warbixin naga siin doono Mutiko oo khadka ku jira, iyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo heshiiskii ka dhex maray kiniisadaha Oromada iyo tan Xabashida, bal wixii lagu heshiiyeyna waxaa nala wadaagi doona Mutiko oo isna arrintaasi soo indha-indheeyey lana socday xog hoose oo halkaa ka jirtay, iyo heshiiskii u dhexeeyey qowmiyadda Oromada iyo Amxaarada meeshuu ku dambeeyey, welibana iyadoo mas-uuliyiinta qaar ay xidhan yihiin heshiiska ka mid ahaa sida Jawaar Maxamed kuwo kale. Arrimahaas oo dhan waxaa inoo falanqeyn doonaa Mutiku oo ah siyaasi falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika una dhuunduleela tan Etoobiya oo hadda khadka ku jira. Mutiku, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV.
Jere, waad mahadsan tahay. Aan bal xagashan hadda dhinaca Amxaarada ka soo galno.
Okay.
Ururkii Amxaarada Abi ee mudaharadyada waday baraf baa lagu shubay. Waxaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore Demeke Mekonnen. Madaxdii abaabulka wadana kharash fiican inuu siiyey baa laysla dhex marayaa. Raalli ahaadana yidhi. Marka raalligaas way qaateen, dhibaatadii way joojiyeen, laakiin waxay dhaheen saanu ku hawlgeli lahayn dib baanu afuufaynaa. Dhinacaas baa ka jira. Waxaa kaloo kililka Amxaarada ka jira, dhawaan waxaa la asaasay laba qaybood oo military oo cusub oo midna Abi iska leeyahay, midna Dhamaqa leeyahay. Micnihii Abi agtiisa mid baa laga dhisaya Addis Ababa, midna Baaxir Dhaar oo Dhamaqa leeyahay baa laga dhisaya. Labada qaybood oo ciidanka waxaa la caddeeyey qaybta Baaxir Dhaar abaabulkeedii inay wadaan ciidamada nabad sugidda Eritreyaanku. Taana waxaa caddeeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ahaana safiirkii Shiinaha Siyo Masun baa caddeeyey in ciidamadii nabad sugidda Eritrea ay hadda ku sugan yihiin Baaxir Dhaar oo saldhigga hawshiisa iyagu wadaan. Dhinaca haddii loo soo gudbo, Addis Ababa la yimaado, waxaa hadda socda isbahaysi hoosaa jira oo la Oromo iyo Amxaaro. Raggii hore ee wax ka qayb galeen intooda badan dhinaca Oromada waa xidhxidhan yihiin, laakiin caasimadda Oromada ayuu maanta ka furmay. Xisbigii mudaharaadkii wadoo ka qayb galay wuxuu yidhi haddaan dadkayga la iisii daynin, iga xidxidhan, farahan layga qaadin, shirka waan ka baxayaa, laakiin wuu joogay. Marka xaggaasna heshiis in Oromiya Amxaara la dhaho aan isku adkaano, dowladdii innagaa hadda haysanay aan hanano, yaa meesha ka socota. Meela ku dambayn doontana lama oga, laakiin rag Oromuhuna way diideen baa la shirkan maanta inay ka qayb galaan. Kuwii waaweynaa wax ka asaasayna waa xidhxidhan yihiin.
Xabashidu marka waxay leeyihiin siyaasiyiinta naga xidhan la soo daayay bay leeyihiin Xabashidu intaanan heshiis la gelin Oromada. Saas miya xaaladdu?
Ha, haddii haddaan naloo sii daynin shirkiinii wixiina waa idinka baxaynaa. Waa urur qeyb kamida, laakiin Amxaarada intooda kale ma laha. Waa ururkan Ablea, ururka guud ee Amxaarada dhaqaaqa wey. Marka labadii kiniisadood oo beryahan aada isugu xumaan jirayna way heshiiyeen. Heshiiskay heshiiyeenna waxay dhaheen qolana isma dhiibin, qolana lagama adkaanin, laakiin in kiniisadu isku xidhmaan oo hal meel laga hogaamiyaan ku heshiinay bay dhaheen. Dhinaca Oromada waxaa laga sheegayaa, dhinaca Oromada iyo kililada Oromada ku dhowan kiniisadaha in af Oromo lagu tujiyo. Dadweynaha Amxaaradu waxay isla dhex marayaan inaan kiniisadaha meel laba waxaan Amxaar ahayn lagu tujin karin. Marka kiniisaduna way heshiiyeen baa laleeyahay, haddana shuxshuxdaasu dhankaa way ka socotaa.
Dhinaca kiniisadaha intaada ka bixin, muranka kiniisadaha ee qaybta Oromada iyo Xabashida wuxuu uu ka taagnaa Oromada oo tiri afka annagaan ku tukanaynaa, Xabashiduna ay diidan yihiin oo leeyihiin af Xabash ku tukada. Arrintu ma saas baa?
Arrintu saasay u dhigan tahay. Oromaduna waxay dhaafka annagaan ku tukanaynaa, waana ismaamulaynaa, annagaa ismaamulayna, la maamuli mahayo. Marka inay iyaga ismaamulaan bay geesu taagnaan. Hadda ismaamulkii goonida ahaa bay kasoo tanaasuleen, laakiin afkooda afaan ahayn in lagu tujiyo suuqa sida ku socota kama ay tanaasulin. Wixii xaggaa ka ah Oromada iyo kililada derisla kiniisad kasta hadday ka jirto in af Oromo lagu tujinayo, dadweynaha Oromadu saasay qabaan.
Amxaaraduna waxay qabaan waxaan Habashi ahayn inaan kiniisada ku tujin karin. Waxaa kaloo laysla dhex marahayaa dhulka Soomaalida City dadkii lagu leeyahay Soomaalida ahaa 20 maalin iyo 17 maalinka sargaalkii laayay inuu sargaal Amxaar ahaa oo Soomaalinimo u leynayay. Taana waa laysla dhex marayaa. Hawsha ra'iisul wasaarihii waa ka booqday kililka Soomaalida, wuxuu yidhi dadkii qandaraaska qaatay kililka Soomaalida waxaan ku soo arkay habeen iyo maalin inay shaqaynayaan oo ballankii ay ku ballan qaadeen inay ku dhammaynayaan hal sana ay ka soo horumarinayaan. Marka dad dadaalayaan wax qabanayaan ku soo arkay buu ra'iisul wasaaruhu yidhi. Hawshu Amxaaradu durbaankii bay tunaysaa, durbaan dagaal. Waxay leeyihiin Tigreega ha lala dagaalamo. Waa Amxaarada xaggooda meediyahooda waxay samaynayaan. Xisbigan Amxaarada ee mudaharaadka waday ee heshiiska qaatay ee adugu la aamusiiyey, barafka la siiyey, wuxuu u mahad celiyey shirkiisii jaraa'id ururka Amxaarada ee qurba joogta ee la yidhaahda Amnesty International.
Right.
Amnesty, ururka Amxaarada ee qurba joogta Amxaarada ee la yidhaahda Amnesty International buu u mahad celiyey sida ay wax ula qabteen.
Amnesty International soo hay'ad caalamiya ma ahayn, ma magacaasay qaateen?
Iyaga waa dhammaan dadka afka ku hadloo dhan waa Amxaaro. Marka iyaguna say u dheheen weeyaan ururka naga Amxaarada ee qurba joogta Amnesty International baan u mahad celinaynaa bay dheheen. Marka waxa ka hadla, waxa dacweeye ee wax qorahaye ee meesha wadoo dhanba waa Amxaaro, magaca bay wataan waa Amxaaro wey, waa urur Amxaaraha. Kililka Tigreegu waxay qabaan ma dawlad ma jirto, dawladuna dalka kama jirto, inta dawladu la dhisahayo cid awood u leh inay wax magacowdo iyo inay xil ka qaada ma jirto.
Right.
Marka qaybtii ciidanka xaggooda fadhiday, taliyihii hore waa loo yeeray, soo galbaalay, xilkaa laga qaaday, taliyana waa la magacaabay, taliya ku-xigeenkii wuu tegey, garoonkaa laga soo celiyey. Taliyihii saadkana waxaa la yidhi ma iman kartid, ugu cabsaday. Taliyihii loogu talagalay Major General Balai Siom waxaa la sheegahayaa maxkamad Tigreegu inay diyaarisay dembiyadii uu kililka Soomaalida ka soo galay iyo carruur iyo haweenuu Soomaali ku laayay dawgood in maxkamad Tigreega hadduu taga lagu saari doono. Laakiin isagu ma tegin, ma bixin, wuu sog yahay. Taliya xigeenkii wuu iska hormaray, taliya xigeenkiina waa la soo celiyey. Marka waxay qabaan ilaa dawlad la helo oo dawlad Etoobiyaana la helo oo sharci ah inaan wax la bedbedeli karaa jirin. Amxaaraduna waxay leeyihiin nimankii meel fiican bay joogaan, hala weeraro. Cidda weerari marka Amxaaro maa Tigree weerari, ilaa awood kale iyo ciidamaduna siday yihiin hadda kama sii faalloon karo, laakiin waa war jiraaba cakaaru iman doonaa.
Sayuun oo ah ninkii ahaan jiray safiirka, wasiirka arrimaha dibaddu ahaan jiray, haddana markii dambe xilligii dambena wuxuu ahaa safiirka China u fadhiya Ethiopia, ayaa wuxuu sheegay in ciidamo badan oo kumanaan ka badan oo Eritrea ay joogaan dalka Ethiopia iyagoo qaba dariiskii ciidamada Ethiopia. Arrintaasi wax war ma ka haysaa iyada?
Sidaasuu horey ugu sheegay. Waxa dadka Oromada leynhaya inay Eritrean yihiin wuu sheegay, waana la wada og yahay. Oromaduna way og tahay waxa leynhaya inay Eritrean yihiin, hore u jiray. Laakiin hadda wuxuu ku daro cusub oo wiiga soo kordhay, nabad sugidii Eritrea ayaa Baahir Daar timid si ay qaybta saldhigeeda u dhisaan.
Marka ciidanka Ethiopia ma dib baa loogu sameynayaa dib u habayn oo qaybna waxaa xukumaya Abiy Axmed, qaybna waxaa xukumaya Demeke Mekonnen oo Xabashi ah? Ma saas baa arrintu?
Xaaladda sida aan u dhigaysaa ma aha. Meesha dowlad ma jiro, waxa sharciga uu jiraa ma jiro, laakiin sharciga markuu ra'iisul wasaaruhu isagaa wada xukumay. Laakiin hadda waxay samaysteen laba qaybood ciidan ay ku kordhiyeen. Afar kolka hore afar qaybood baa jirtay, koonfurta, waqooyiga iyo afarta jihay iyo ciidanku kala ahaayeen. Hadda laba qaybood oo cusub baa la sameeyey. Qaybtaas waxay ilaalinaysaa Abiy bay ilaalinaysaa, dhismay fadhinaysaa.
Right, okay.
Qaybna Amxaarada gudaheeda ka jiraysaa.
Marka waa ciidamo gaar oo special, ciidamo special gaara weeyaan oo commandos oo kale oo isaga ka amar qaadanayo, isaga ilaalinaya labada dhinacba.
Micnihii Maya, qayb ciidan marka la dhaho qayb marka la dhaho waxaa weeye 20aad iyo 54aad iyo qayb waa ciidan iswato dhan waaye.
Okay.
Waa asaas.
Haye.
Marka qayb cusub oo dhan oo xoogdeeda leh oo ciidankeeda leh, wax walba leh ayaa labada meelood laga kala asaasaya.
Right.
Midna kilka Amxaarada ilaalinaysaa, midna ra'iisul wasaare Abiy Axmed bay ilaalinaysaa.
Right, okay. Haddii aan u soo gudubno dhinacan, muxuu ahaa dadkii Soomaalida lagu xasuuqay Garbaciise, ilaa iyo hadda dowladda federaalka ah kamayna hadlin, dowladda degaankuna kamayna hadlin. Waa maxay sababta looga aaminsan yahay dadkaa shacabka ee la laayay? Welibana meesha waxaa ka dhacay, sida wararka nagu soo gaarayaan, looting ama boob oo hantidii dadka laga boobay. Qaarkii la dilay ma ahe, dukaamadii bay boobeen ciidanku.
Waa maxay looga aaminsan yahay arrintan ay kula tahay? Maadaama Aadan Faarax uu hanjabo, Aadan Faarax oo ku jira dowladda oo welibana afhayeenka aqalka odayaasha ah oo mar walba oo Tigree laga hadlayo uu hanjabo Tigree, muxuu oga hadli waayey dadkiisa lagu xasuuqayo Garbaciise?
Abiy Axmed waa kii Abiy Axmed waa Horta Abiy markuu amri lacag bedelahaya ciidamada wuxuu amar siiyey inay lacagaha ay boobaan oo dadka dhacaan buu amar siiyey. Weliba Soomaalida ayuu amar ku sii siiyey Suudaanta, dhinaca Suudaan. Marka Soomaalida in la dhaco waa wax Abiy la og yahay. Meeshana waxa weeyaan dowlad wax ka hadasha mee xaggana ma jirto. Waxa weeye xagga naguma joogto ee halaale, xaggana nin ma joogo. Heesta haddaad maqashay, nin baa gabadh wuxuu lahaa, wiil wuxuu lahaa curyaana.
Haye.
Marka nin kaloo gabadh lagu yimid wuxuu yidhahdeen gabadha igu dar wiilka, ilaa gabadhuna waa curyaan. Haye, labadaa la isku daray, laba curyaan bay arkeen. Marka labada dhaanta xaggii xagga laga tumayo, xaggana guma joogto ee halaale, xaggana nin ma joogo. Dowladna meel lama jirto, kililkana dowlad ma jirto, federaalna dowlad ma jirto, meelna dowlad ma jirto. Waxa weeye Abiy nin karti laho wuxuu qiimo lahaan lahaa haddaan Amxaaradu lumin lahayn, laakiin waxbuu isku daya. Laakiin wax dowladoo sharci oo wax ka hadasha ma ciidamadana wixii Amxaara ee hoggaan Amxaaruhu amarkiibuu qaadanaya, dadka inuu boobo oo laayo ayuu ku socdaa.
Okay, Aadan Faarax isagu muxuu uga hadli waayey arrintan? Mise isagu hadal ma lahanba oo maaragtay kolba meeshii farta loogu fiiqon baa la dhahaa ka hadal baa la dhahaa, sida Tigreega uu marar badan hanjabaad u diray?
Waxaanu ku sheegnay Aadan Faarax isaga laftigiisu wuxuu ka mid yahay waxaa baabaasan in dowladdaba ahayn. Meesha uu yimid ee federaalka wax jira ma aha. Baarlamaankii ii hadheg weeye, baarlamaanku dhex fadhiya. Abiibuuna waan u shaqaynayaa leeyahay. Marka baarlamaankii ii hadheg baarlamaan jira maaha oo sharciga ma aha. Marka meeshan hadduu yimid xoogaa mushaara qaatay, wixii ka hadlaya buu ka hadlayaa, laakiin kama hadli karo. Awal baa dee isaga laftaa la xidhaya hadduu ka hadlo wax ka sheego oo dadka maxaa loo laaya dhaho. Cabdi Maxamed Cumar buu xabsiga ugu tegaya.
Waxaa kaloo warar nagu soo gaarayaan in niman transit ahaa oo masaare ahaa oo u socday Kuwait lagu qabtay airportka Bole Addis Ababa. Arrintaasi maxaa war ma ka haysaa iyada?
78 Masaari ayaa garoonka lagu qabtay Boole Airport.
Waa maxay sababta loo qabtay?
Waa laba horin oo ciidan, waa laba horin oo ciidan iyo taliskoodii. Waxa ay yihiin xogtii hadda hoteelada la geeyey baa laleeyahay, laakiin waxa ay yihiin waxay sheegeen Masaaridu inay Kuwait u socdeen, laakiin laba horin iyo taliskoodii qiyaastii weeyaan.
Ma ciidan bay ahaayeen markaas?
Marka inay wanaag wadeen, inay xumaan wadeen
Ma ciidan bay ahaayeenoo tareerin bay ugu socdeen miyaa Kuwait mise?
Wax kale faahfaahin lagama bixinin, laakiin qabashada Etoobiya waxay ku caddaysay nidaamkii cudurkan hadda jiray inayna soo marin oo ayna 3 ayaamood ka hor ayna soo caddayn inay cudurkaa qabin, xagga cudurkay ka soo galeen. Laakiin waxa ay yihiin nimankan Addis Ababa degahaye, hoteelada waa la geeyey baa laleeyahay. Marka naqshad ciidan bay u egtahay hawshu, laba horin iyo taliskood.
Marka weli warbixin dheeraada kama soo bixin waa maaragtay, laakiin warbaahinta Masar unbaa qortay.
Weli gees Geesna Addis Ababa wararka Amxaaradaa sheegaya, afka Xabashigaa lagu sheegaya, laakiin labada dowladood midna warbixinsaas kama soo saarin. Keliya waxay sheegeen oo keliya in xagga Masar laga sheegay inay Kuwait u socdeen.
Right, okay. Kaasi wuxuu ahaa Mituku oo nala wadaagay xaaladda guud ee dalka Ethiopia. Aad ba mahadsan tahay, Mituku.
Allah mudan.
Markaad warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay boggan, subscribe ku samee YouTube channelka annaga Tilmaan TV si aad ula socoto wararka barnaamijyada xiisaha leh ee week kasta qabano. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Tilmaan TV waa TV-gaagi, cid gooni ah uma adeegnay, cid gooni ah gacan saar lama lihin. Waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Share garee, guruubyada u dir, meel kasta gaadhsii Tilmaan TV.